Maxamed, halkan maanta waxaan horta marka hore Ilaahay baan mahad leh. Waxaan annagoo ah oqaashii beesha Ciise, waxaa la yidhi haadwi habeen kiciyuu qabaa. Kolley wixiina soo kiciyaan qabnaa. Oday baa gabadh magac foolxun lahaayo, waxaa maaragtay inantiisa Gulcas baa la odhan jiray. Aab wuxuu beri arigaan aroorinayaaye, magacii waan kaa bedilayaaye, magac kale kugu yeedhayaa, magaca qaado, ariga soo sidaa ku soo aroori buu yidhi. Madiinooy, Cambaroy, wax kastuu yidhi. Qarinay qarinay, Gulcasay buu yidhi, soo daariga. Ciise in badan buu nabad tolay. Doqonni nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago ceeri gaaba tago idhaaha ugaaska Habar Yoonis.
Boqor Buur Madow.
Ma Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha. Bal ka warrama, Habar Yoonis kuma qabsan karto xaflad
Cadda Gude.
Ceel Afweyn. Geda Buursi ugaaskoogii baa uga yimid Jigjiga, caasimadood bay ku soo dhowaysteen. Ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayoo reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhawaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300oo kilomitir, 400oo kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulnimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartiin, madaxweyne ku-xigeenku yidhaha haa, ha ciyaaraan, ha isku duubaan, inay leeyihiin ha sheegtaan, faraha ka qaadu yidhi.
Weliba casuuma.
Casuuma, ninka askariga taabto xidha. Ciisaasaa calooshiisa loo dhex maray. Ma garan wayne inaan isku laalaabno ummaddaasa tusaynadii ummaddu haynala aragtaan lahayd xaragadanna laynagu samaynayo. Ummaddu haynu arag dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeenka. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa oo dhan ka dambeey. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu nahay annagu, xor baana. Ninba wax kama weydiino, nin Ilaahay abuurto wax ka weydiinaynaa oon umarti uga nahay oon ka u tagayno oon odhanayno waxaabaan qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dawladda. Dawladdana waan ogeysiin. Taas waa taa. Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaatay. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaatay. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaatay. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, dhuun baan nahay la dhex maro. Intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waan u xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay, nabadgelyanaan ka shaqaynayn. Hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in intaad Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonnii baa kugu dhacday Ciisow. Meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Haddaad oday tahay oo aaqal tahay oo koofiyad sidatid, ha dhuumanna, soo dhaadhaca. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostiri, carruurtii baa lagugu hoostiri. Duqaytuda ha timaado amaan leenahay. Dhallinyarta Ciise, aqoon-yahanka Ciise, meel kastuu joogo, Feedhweyn baa iyaan degnay, halkaa baan u degnay. Ciisaha ha la yimaado dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaas weydiinaynaa maaragtay wixii madaxweyne ku xigeen. Adugu wixii aad xafladdii alaabtii aad soo abaabushay iyo wixii aad soo samaysay iyo casumaddii aad soo dirtay halkii bay ka dhacaysaa saaka. Aduu aad ku mahadsan tahay shaqadaadi, shaqadii aad qabatay. Madaxweyne ku-xigeen, waa ku mahadsan tahay sidaad ugu talagashayna u socotaa. Wixii ka dhacana adaa ka mas-uula. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Khayrland.